Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa sida dalka Turkigu uu ku noqday maanta kaalmaha ugu horeeya ee tartanka awoodaha dunida iyo hamiga dalka Turkiga ee 2023-ka, iyo sidoo kale hiigsiga Turkiga ee ah inuu hogaanka u qabto badda Mediterraneanka, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isagoo ka hadlayay xafladdii furitaanka ee wasaaradda maaliyadda iyo dhismaha adeega Ataser ee magaalada Istanbul, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay Turkiga waxa uu noqday jilaaga ugu awoodda badan heer aan weligiis la arkin taariikhda dhow. Mowqifka dalkeenna ee qiimeynta tusmada xoogga adduunka ayaa sii kordhaya sannad kasta oo la dhaafo. Waxaan hadda ku dhownahay hadafkeenna ugu weyn ee Turkiga. Tanina waa qayb yar oo ka mid ah hadafkeenna awoodda dalkeenna ilaa 2023-ka laga gaadhayo. Waxaana ka dhigi doonaa Turkiga awood aan la xakamayn karin, ayuu raaciyey Erdogan. Heerka awoodda dalka Turkiga waxaa lagu qiimeynayaa khudbadda saameynta lahayd ee madaxweyne Erdogan uu ka jeediyey munaasabadda furitaanka dhismaha adeega maaliyadda iyo tamarta korontada, isaga oo ka hadlaya aaminaadda dalka Turkiga inuu u istaagi doono wakhtigani dhaqaalaha adduunka. Madaxweynaha Turkiga waxa uu xusay in dalalka qaar ay khalkhalgelinayaan xaqiiqda ah in Turkigu uu ka baxay heerkii wixii la doonayay lagu cadaadin lahaa dhinac kasta, laga bilaabo daryeelka caafimaadka, wax soo saarka dhaqaalaha. Ma ogin waddan kale oo kula tartami doona adeeg ay Turkigu bixiso wax kasta, gaar ahaan dalxiiska iyo daryeelka caafimaadka, ayuu ku dhawaaqay Erdogan, isagoo tilmaamaya go'aanka Midowda Yurub ee carqaladaynta Turkiga. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay shaki la'aan waxaa jira waddamo u dhaqmaya qaab mabda' leh arrintan, tusaale ahaan Boqortooyada Ingiriiska, iyaga oo ka reebay Turkiga karantiilkii lagu hayay. Waxay abuureen jawi labada dal ay ku guuleysan doonaan. Waxaan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca qarankeenna. Waxaana rajaynaynaa in waddamada kale ee Yurub gaar ahaana ay qaadi doonaan habkaasi oo kale, ayuu raaciyey. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey Turkigu wuxuu noqday jilaa awood leh, heerka uu yahay heer aan weligiis la arkin taariikhda dalka Turkiga. Haddaba sidee Turkiga halkan uu ku soo gaarsiiyey Erdogan? Awoodda Turkiga waxaa keliya oo aynu ka soo qaadanaynaa awoodda ciidanka badaha iyo heerka Turkiga uu doonayo in adduunka uu ku hogaamiyo. Turkiga ayaa sameeyey maalgashi ballaadhan ee hagaajinta difaaceeda maraakiibta 10kii sano ee lasoo dhaafay, kordhinta tirada maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta militariga iyadoo loo adeegsanayo tiknolojiyada lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Turkiga oo ah dal u dhexeeya Yurub iyo Aasiya oo xuduud la leh saddex badeed ee dhinaca waqooyi, galbeedka iyo koonfurta, wuxuu sameeyey dadaallo badan sannadihii ugu dambeeyey si uu u horumariyo awoodaha badaha ilaa heer ay kula tartamayso quwadaha ugu waaweyn dunida. Turkiga waxay samaysay maalgashi ballaadhan ee hagaajinta difaaca maraakiibta 10kii sano ee ugu dambeeyey, kordhinta tirada maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta militariga iyo ku tiirsanaanta tiknolojiyada guriga dalka Turkiga. Sannadihii lasoo dhaafay, Ankara keliya ma aysan kordhin tirada maraakiibteeda dagaalka, waxay sidoo kale samaysay isku filnaansho muhiim u ah oo lagu cusboonaysiinayo ciidamadeeda badaha, iyadoo oo lagu tiirsan yahay qalabka gudaha ee dalka Turkiga si loo yareeyo ku tiirsanaanta dibadda ee awoodda dalka. Ryan Gingeras waxa uu qoray inkasta oo sharci dejiyaasha Turkiga ay muddo dheer ay kobcinayeen rabitaankooda ah in Turkiga ay ka dhigaan mid ku tiirsan hubka shisheeye iyo tiknolojiyadda dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu si weyn u kordhiyey qarashaadka gaashaandhigga, wuxuuna si dardar leh uga shaqeeyey inuu kor u qaado iskaashiga gobolka ee qandaraaslayaasha difaaca waddaniga ah. Laga soo bilaabo sanadkii 2007dii, qarashka ku baxa Turkiga horumarinta ayaa si aad ah u kordhay, iyadoo la jaan qaadaysa heerka ugu sarreeya si looga shaqaysiiyo. Daraasaad ay samaysay kooxda warshadaha difaaca ee dalka Turkiga sanadkii lasoo dhaafay waxay dhaaftay miisaaniyadda 1.2 bilyan. Sahaaminta laga muujiyey ciidamada badda ee Turkiga waxay lahaayeen ilaa 112 markab oo militari. Turkiga waxay qorshaysay in ay.
Wadar ahaan ku darayso 24 markab oo cusub oo ay ku jiraan afar markab ka hor inta aan la gaadhin xuska Jamhuuriyadda sanadguurada 100aad sanadka 2023-ka. Mid ka mid a maraakiibtani oo ah TSG Anadolu waa markab ka mid ah kuwa ugu awoodda badan oo oggolaanaya waddanka inuu ku biiro dalalka leh maraakiibta diyaaradaha xambaara. Anadolu ayaa la qorsheeyey inuu ku biiro howlgallada firfircoon ee ciidamada badda ee Turkiga sanadkan. Anadolu waa markab dagaal ee ugu weyn Turkiga marka laga yimaado markabka TS Yavuz oo ah markab dagaal, sida uu sheegay Reg Barley, qoraa militari oo Maraykan ah. Anadolu waxa uu siin doonaa ciidamada badda ee Turkiga awood aan caadi ahayn dhanka weerarka ilaa iyo Badda Madow iyo Bariga Dhexe. Markabka dagaalka ayaa lagu dhisay iskaashi wadajira oo ay sameeyeen shirkadaha Isbaanishka iyo shirkadaha Turkiga ee Sedef Shipbuilding ee dalka Turkiga, waxayna muujinaysaa hamiga dalku inuu yahay awood xoog leh badda Mediterraneanka. Taariikhdu waxayna tusaysaa in dalka awoodda leh ee ciidamada badda mar kasta ay hogaamin doonaan adduunka inay noqdaan kuwa ugu sarreeya. Dal aan lahayn awood badda ah ayaa ah dal daciif ah. Hulusi Akar, wasiirka difaaca ee Turkiga, ayaa yidhi intii lagu guda jiray xaflad lagu soo dhoweynayay markabka oo lagu soo saaray gudaha dalka Turkiga. Awooddiisa buuxda ee markabka Anadolu waxa uu awood u yeelan doonaa ilaa iyo 27,000 oo tan, isagoo dhererkiisu yahay 231 mitir, ballaadhkiisuna uu gaadhayo 32 mitir. Markabka dagaalka ayaa qaadaya helikobtarada iyo diyaaradaha darooniska. Qorshaha Turkiga ee lagu dhisayo awoodda maraakiibta ayaa calaamad u ah dadaalada Ankara ee guud ahaan lagu horumarinayo laguna ballaarinayo waaxda difaaca ee dalka Turkiga. Turkiga waxa uu doonayaa inuu kula tartamo badda Mediterraneanka xuduudda badda ee gobolka iyada oo la horumarinayo awoodda badda, kuwaas oo sidoo kale muhiim u ah in la sugo danaha dhaqaalaha ee Turkiga, iyada oo in ka badan 87% ganacsiga Turkiga uu u socdo dhinaca dekedaha iyo dhowr dhuumood oo caalami ah oo ka gudbaya xuduudda Turkiga. Awoodda ciidamada badda ee waddanka Turkiga waxay u muuqdaan kuwa si aad ah u xoogsanaya. Hadafka dalka Turkiga si kor ugu qaado tiknoolajiyada dhinaca badaha ee gaaska iyo dadaalada kale ee sahaminta badaha ee bariga Mediterraneanka, halkaasi oo dhowaan laga helay kaydka gaaska hodanka ah. Rabitaanka dhinaca xeebta Qubrus waxay si gaar ah u dareensiinaysaa dadka siyaasadda dejiya ee ku sugan Ankara bilaabidda howlgallo qoditaan ah dalka Turkiga, iyada oo sidoo kale xoojinaysa dhismaha saldhigga cusub ee ciidamada badda ee Turkigu ay ku leeyihiin waqooyiga Qubrus, taas oo astaamihii ugu dambeeyey muujinaysa qorshaha ay ugu talagaleen inay saameyn weyn ku yeeshaan Bariga Dhexe dalka Turkiga. Marka laga soo tago danaha dhaqaalaha, Turkiga sidoo kale wuxuu doonayaa inuu lahaado awood badeed oo xoog leh dhinaca saddexda badood ee loogu yeedho Blue Homeland, iyada oo la hubinayo amniga qaranka ee dalka Turkiga. Bishii Maars, Ankara ayaa dunida u muujisay awooddeeda ku aadan dhismaha ciidanka badeed ee awoodda leh, oo islamar ahaantana ay qabteen howlihii ugu waaweynaa oo ah inay sameeyaan maraakiib dagaal ee ugu waaweyn oo lagu guulaystay, iyagoo islamarkaana ugu yaraantii 100 markab oo militari oo ay leeyihiin dalka Turkigu ay dhoolatus ka sameeyeen saddexda badood layliskan oo sidoo kale loogu magacdaray Blue Homeland. Marka laga soo gudbo badda Mediterraneanka iyo biyaha kale ee dalka Turkiga, Turkigu waxaa sidoo kale uu ballaadhiyey joogitaankiisa badda, iyadoo ciidankiisa uu diray dalalka fogfog laga soo bilaabo Soomaaliya, Suudaan iyo dalka Qatar, iyadoo raadinaysa marin u helidda aagaga badweynta Hindiya iyo Badda Cas ilaa Gacanka Cadmeed. Turkiga ayaa qaatay inuu sameeyo laba wado, kuwa oo keliya ah kuwa kordhiya awoodda dunida dal kasta oo kaa fog aad ku gaadhi karto, waana diyaaradaha ay ku jiraan darooniska, iyada oo maanta Turkigu uu yahay dalka saddexaad ee ugu isticmaalka badan darooniska dunida. Arrinta labaad waa tallaabada ciidanka badda iyo maraakiibta aynu ka sheekaynayno. Waxaana oo dhan ayaa ah hamiga Turkiga, balse maalinta guusha dhammaystirkeeda ay ku dhawaaqayso waa sanadka 2023-ka, sida uu sheegayo Erdogan.